Soo dhawaada bilowga taxanayna Saaru qayb 10aad. Waxaa arkaynaa Saaru iyo Bullaha waxay imaanayaan jaamacad weyn oo ku taala Mumbai. Waxaana loo soo dhaweynaya si diiran, waxaan soo dhaweynaya maamulka jaamacadda. Isla maalinkaas Saaru iyo Bulla oo jooga jaamacadda ee Bulla waxay arkaysaa Anika oo soo gelaysa jaamacadda, waxayna xasuusanaysaa dhibaatadii u geysatay ayada iyo Saaru. Laakiin Bulla ayaa waxay lugta u dhigaysaa Anika. Anika ayadoo dhulku dhici rabta ayay iscelinaysaa, waxaana soo wada eegaya dhammaan ardayda jaamacadda. Laakiin si calla ayay waxay usoo dhaqaaqaysaa dhanka Bulla, waxaana ka hor istaagaya Saaru oo dhehaysa isku daya inaad taabato korkeeda, laakiin aad ay ugu carooysaa arrinkaas Anika. Waxaan aragnaa Bulla oo dhehaysa: "Aniga waxaan u baahanahay inaa aado musquul," wayna ka cararaysaa goobta, waxayna aadaysaa musquul. Dhanka kale Saaru ayaa ka tegaysa goobta, laakiin Anika iyo saaxiibadeeda ayay waxay leeyihiin: "Waa inaan u diyaarnaa baleenka ugu diri lahayn jaamacaddan kuwan." Isla markii waxaa lambar usoo dhacaya maamulka jaamacadda, waxaana soo wicay Anika hooyadeeda, waxayna ku leedahay waxaa dhibaato loo geystay maanta gabadheeda gudaha jaamacadda. Waxayna ku leedahay: "Waxaan u baahanahay ardadaas gabadheeda ku dhex foodaya jaamacadda inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka bursa jaamacadda." Waxayna u booteynaysaa, waxay ku leedahay: "Haddaad ka burweysa jaamacadda, waxaa ogaataa in adiga qoyskaada dhibaato weyn gaarsiin doono." Dhanka kale waxaa arkaynaa Feed oo jaamacadda kusoo gelaya si degdeg ah, wuxuuna ka mid yahay macallimiinta jaamacadda. Laakiin Anika ayaa waxay ogaanaysaa inuu Feed u imaado meeshan oo la kulmo Saaru, waxayna isku dayaysaa inay ka hor istaagto kulanka Saaru, laakiin Feed ayaa iska mashquulinaya, wuxuuna leeyahay: "Aniga waxaa u socdaa xafiiska, waxaan rabaa anayar inaan kasoo dhamaysto." Wuuna ka tegaya, wuxuuna u tagaya gabadha xafiiska fadhiisa, wuxuuna leeyahay: "Liiska jaamacadda waa inaa iga fiirisaa gabar la yidhahda Saaru inay ku qoran tahay." Dhanka kale waxaa arkaynaa Bulla oo garaacaysa nin kasoo baxaya musqusha dumarka, laakiin isla markii cabar may garaacday, gabar kale ayaa kasoo baxaysaa musqusha dhinaceeda, waxayna leedahay: "Maaha musqushaas musqusha dumarka ee waata musqusha dumarka." Bulla ayaa aad u yaabaysa, waxayna arkaysaa ninkii ay tumaysa inuu ku tumaysa qalad oona ka mid yahay macallimiinta, waxayna codsanaysaa inuu cafis u fidiyo, laakiin ninka wuxuu ka tegaya, cafisna ma siinayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Saaru iyo Feed oo kulmi rabo, laakiin Saaru oo taagan xafiiska oo ku jira Feed irdiisa oo sugaysana intuu kasoo baxayo. Laakiin isla markii gabar ayaa waxay imaanaysaa Saaru, waxayna dhehaysaa: "Soo bax, maamulaha ayaana ku wacayo." Dhanka kale waxaana la tusayaa gabadhii Bulla ahayd oo lugta ku dhegan ninkii ay ku tuntay musqusha horteeda, ayadoo ka codsanaysa inuu cafiyo. Haddana waxaa arkaynaa Saaru oo joogta xafiiska, waxayna arkaysaa koobab badan oo qurux badan oo yahay jaamacadda, waxayna leedahay: "Haddaa koobkaas qaada, waxa aqaana ma laha, inaa koobkaas qaada." Isla markii waxaa imaanaya maamulka, wuxuuna u sheegayaa arrin aad ula yaab badan. Wuxuu leeyahay: "Annaga codsigaada waa diidnay, mana ogolaan doono inaad jaamacaddan sii dhigato, inaad sida u dhaqsiyaa badan aad ku laabataa meeshaa ka timid. Jaamacaddana had kadib waa lagaa saaraa, mana kamid tahay ardayda." Isla markii qaybteena 10aad waxay ku dhamaanaysaa Saaru oo la yaaban maamulaha falcelintiisa. Ma daawataa musalkan oo marta inaad saan soo qulasay qeybaha kale, waa inaad soo follow garaysa TikTokgeena Mahad Qulaso, videogana like saar, commentkana waxaa kusoo qortaa soobadi.